Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah siyaasiyiin la sheegay durba inay bilaabeen loolan ay uga jiraan xilka guddoomiye Yariisow, Imaaraadka Carabta oo war ka soo saaray warbixintii dowladda Qatar iyo qaraxii magaalada Boosaaso. Ma dhabbaa in Puntland deganaansho la-aanta Galmudug ay lacag ay ku bixisa bil kasta? Hal arrin oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay dib ugu furmi karaan oo la shaaciyey. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ciidamada Ahlu Sunna u sheegay halka ruux oo keliya ee ay ka amar qaadanayaan. Xaflad Al-Shabaab ay u qabanayeen ciidamo tababar dhammaystay oo la weeraray. Museveni oo shaaciyey arrin uu Farmaajo kula taliyay si dowladdiisa ay u shaqayso. Soomaali la sheegay inay doonayeen inay isku qarxiyaan Aqalka Cad oo xabsiga la dhigay. Iyo beelaha Muqdisho oo shaaciya tuhun ay ka qabaan qarxii gobolka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Siyaasiyiinii dad xildoona ayaa durbo bilaabay inay u loolamaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhaawaciisa lagu daweynayo magaalada Dowxa ee caasimada dalka Qatar. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin reer Muqdisho ah oo doonaya in lagu bedelo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Odayaashan ayaa tilmaamay in arrintani ay tahay dadnimo xumo, islamarkaana siyaasiyiinta aysan matelin shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen in siyaasiyiinta xildoonka ahi ay la xiriireen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin kuwa aan damiir lahayn, islamarkaana ay iska qaban doonaan, sida odayaasha qaarkood ay sheegeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa weerarkii 24-kii bishan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho waxaa kasoo gaaray dhaawac, waxaana haatan lagu dabiibayaa gudaha dalka Qatar, waxaana xaaladiisa caafimaad la sheegay inay tahay mid soo wanaagsanaanayso. Markana wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, ayaa waxa uu ka hadlay maqaalka uu daabacay wargeeska New York Times ee looga hadlay in dowladda Qatar ay ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in taasi aysan caddayn ay u tahay xiriirka dowladda Qatar ay la leedahay argagixisada. Qarqaash ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay: "Halista codka laga duubay ma ahan mid lagu dabooli karayo war-saxaafadeed lasoo saaray," ayuu yidhi. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray: "U ololeynta argagixisinimada ee ka dhanka Imaaraadka Carabta waa mid aan laga shallayn doono." Waxaana intaasi uu raaciyay in xiriirka dalkaasi ay u jireen dowladda Qatar uu yahay mid loo baahnaa, horeyna ay u sameeyeen tallaabadaasi. Toddobaadkii hore wargeeska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa daabacay cod maqal ah oo ay ku wada sheekaysanayaan nin ganacsada ah oo u dhow amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamim bin Xamad Al Thani, iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamsa, iyada oo ka wada hadlayay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dil isla magaaladaasi loogu geystay madaxii DP World ee dekada magaalada Boosaaso. Ganacsadaha ayaa u sheegay safiirka in ay ka warqabaan dilka iyo qaraxa oo sida uu sheegay ay ka dambeeyeen xulafadooda si Imaaraadka Carabta uga guuro magaalada Boosaaso cabsi daraaddeed. Qaraxaasina waxaa la sheegay inay sheegatay kooxda Daacish, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 8 ruux. Macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda, balse markan Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbi mucaaradka ee xisbiga Wadani, ayaa si mug weyn waxa uu uga hadlay wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xirsi ayaa sheegay in wadahadalada ay muhiimad gaara u leeyihiin Somaliland, oo uu ku sheegay inay tahay xaqiiqo jirta iyo hanaan dowladeed oo aan la dafari karin. Hogaamiye Xirsi ayaa arrintaasi waxa uu kaga hadlay qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo xusay in bilowga wadahadalada arrintaasi ay ku suurtageli laadahay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana ay suurtagelinayaan inay dib ay u furmaan wadahadaladaasi, siduu hadalka u dhigay. Markana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa kormeer waxa uu ku tegay ciidamada xoogga dalka guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad oo ka kooban ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamadii qeybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo diyaargarow ugu jira, sida la sheegay, howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamadaasi u tegay kadibna kormeer dhiirigelin ah iyo dardaarin halkaasi ku siiyey, isaga oo ku booriyey inay si wadajira uga shaqeeyaan midnimada, qarannimada, sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare ayaa si gaara ula dardaarmay taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo taliyaha taliska Qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Yuusuf Maxamed Cabduqaadir Kaanti, isagoo oo ku adkeeyey inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran difaaca dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada ay u xilsaaran yihiin. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in muhiimad weyn ee dowladda ay u leedahay tayeynta ciidamada iyo qalabeynta, ayna ballan qaadayaan inay si dhaqso ah loo dhisayo xarunta 21aad, ciidamadana loo dhammaystirayo dhammaan qalabka iyo tababarada ay u baahan yihiin si ay awood buuxda ugu yeeshaan fulinta mas-uuliyadda saaran.
Xeradii la dhihi jiray 21aad, in ciidamadii 21aad maanta la isugu keenay guutadan la yidhaahdo guutada 15aad, iyaga iyo kuwa xerada ku jira oo tababarka ku jiraba, oo ah guutada aan rajeynayno haddii Ilaahay yidhaahdo inay cadowga ka xoreyso ama khawaarijta gobollada ama degmooyinka Galmudug oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadan kuwa 21aadkii hore iyo kuwa maanta halkan joogaba oo kulligood isku ah 21aad ama guutada 15aad, waxay ka diiwaan geshiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamadii qaranka kulligood, mid mid ka soo horreeya ma jiro, ciidan hore iyo ciidan dambe ma jiraan. Waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqayn doona midnimada, qarannimada iyo sugidda amniga, gaar ahaan xoreynta goobaha uu cadowga haysto. Laga bilaabo wakhtigan hadda ah, xuquuqdiinna waxaad ku leedihiin dowladda federaalka, ama mushaar ama caafimaad ama garaam raashin, intaba waxaa ku leedihiin askar iyo saraakiilba waxaa ku leedihiin dowladda federaalka. Waxaadna ka amar qaadataan dowladda federaalka, askar iyo saraakiilba. Waxaad ka tirsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa amarkiinu yahay meesha uu ka baxo. Waxaan markaa Sheekh Shaakir uga mahad celinayaa dadaalka weyn oo muujiyey iyo wanaagga halkan maanta ka dhacay. Waxaa kaloon rajeynayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan kulligiin idinkoo isku duuban inaad ka shaqaysaan in qof dambo oo khawaarij aan lagu arkin dhulkan haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wax walba oo garaam ah iyo warqado iyo shaqo waxaa laydin soo marsiinayaa taliyihii waa kanaha qaybta 21aad. Mas-uuliyadda hadda waxaa haya wakhtigan xaadirkaa taliya Mascuud. Wixii ama awaamiir intaas ka sokeeya waxaad ku shaqaynaysaan amarka idin yimaada laga bilaabo maanta. Wasiir Xagaa iyo taliyaha waxaan ku amrayaa in sida ugu dhaqsaha badan haddii wax xaquuq ay ka maqan yihiin loo soo gaarsiiyo, garaamkooda loo sugo. Ugu dambayntii, halkan waxaan rabaa inaan ka ballan qaado dowladda federaalku inay ka shaqayn doonto sida ugu dhaqsaha badan in loo dhisi doono xeradan. Waana mahadsantihiin.
Markana aan egna macluumaadyada kale. Mas-uuliyiin ayaa waxay shaaciyeen in diyaarado dagaal laba duqeyn ay ka geysteen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa tilmaamay in duqeynta koowaad lala beegsaday munaasabad Al-Shabaab tababar ay ugu soo xiraysa dagaalamayaal cusub. Xubnahaas oo tiradooda aanan la cayimin ayaa waxaa la sheegay in loo qoray gutada xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ee u qaabilsan wadanka Kenya ee loo yaqaano Jeesha Ayman. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in weerarka labaad ee dhanka cirka ah uu ka badbaaday hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo aanu weli la xaqiijin magaciisa iyo sidoo kale jagada uu hayay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee howlgalladaasi kasoo gaaray Al-Shabaab, walow la tibaaxaya inay jirto dhimasho badan. Jubbada Hoose ayaa hoos tagta deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay deegaanada ay ku xoogan yihiin kooxdaasi, islamarkaana uu tababar xubnahaasi ka barbar dagaalamo mararka qaarkood ay ku qaataan. Duqeynta ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Jimcihii kulan ay yeesheen, kaas oo ka dhacay tuulada Buulafula ee gobolka Baay, hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab, iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowra. Xogaan la helay ayaa tilmaamaya in kulankooda uu daarnaa isbeddel ay ku sameynayaan deegaanada ay maamulaan iyo weliba xeelad cusub ay qorsheynayaan in ay kusoo kordhiyaan howlgallada ay ka sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya. Markana Laba ruux ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka, kuwaasoo ahaa qaxooti Soomaaliyeed, waxaana lagu xiray gobolka Arizona ee dalkaasi Maraykanka, iyagoo la sheegay inay isku diyaarinayaan inay raacaan diyaarad u qaadi lahayd dalka Masar si ay ugu biraan kooxda Daacish. Mas-uuliyiinta federaalka ee dalkaasi Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in labada nin ee la xiray Jimcihii kadib markii bile ay wadeen qorshooyin halis ah oo ay la wadaageen qof saaxiib la ahaa, balse si qarsoodi uga tirsanaa FBI-da. Labada nin ee Soomaalida ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Mahad Maxamed oo 21 sano jir ah iyo Cabdi Yemeni Xuseen oo 20 sano jir ah. Axmed ayaa haystay deganaanshaha dalka Maraykanka ee green card, halka Cabdina uu ahaa qaxooti. Cabdi Yemeni Xuseen ayaa isku magacaabay Abuujihaad, waxaana qorshihiisu ka mid ahaa inuu qarxiyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay, halka Axmedna uu sheegay inuu doonayo inay noqdaan labada nin ee loogu doonista badan yahay argagixisada dunida. Axmed waxaa sidoo kale uu sheegay inuu doonayo inuu noqdo mid qoorta ka gooya dadka. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in labadaasi nin ee xogtooda ay heleen bishii Agosto ee 2018, markaasoo Axmed uu xiriir uu la sameeyey shaqaale si hoose uga tirsan FBI-da oo ay ku kulmeen qaab online ah, una sheegay inuu diyaar u yahay inuu jihaad uu aado. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qoyskiisa ay taasi ay raalli ay ka yihiin. Waxay dejiyeen sheeko beena ah in ay xaflad aroos uga qaybgalayaan dalka Masar, balse qorshahooda oo ahaa inay ku biraan kooxda Daacish ee Bariga Dhexe, waxaana lagu xiray albaabka diyaaradda markii ay garoonka diyaaradaha ay yimaadeen. Waxaa si rasmi ah loogu soo oogay dacwado ku saabsan inay taageero agab ay siinayeen urur argagixiso oo caalami ah. Ugu dambeyntiina, odayaasha beelaha magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Odayaasha waxay sheegeen in ay jiraan tuhno iyo su-aalo badan oo u baahan in dowladda federaalka ay ka jawaabto. Waxgaradka shir jaraa'id ugu qabtay wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda looga fadhiyo inay si deg deg usoo bandhigto baaritaanka dhacdadaasi, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in la caddeeyo sida u dhacay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo mas-uuliyiin kala duwan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidoo kale waxay tilmaameen in arrin lala yaaba ay tahay in weli caasimadda oo kale xidhan islamarkaana la beegsado xarumihii ugu waaweynaa ee dowladda, weeraraduna ay sii socdaan iyadoo ciidamo aad u badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada, howlgalladan ay yihiin kuwa joogtaa. Ugu dambeyntii, odayaasha beelaha magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka in ay la yimaadaan isbeddel wax looga qabanayo nabadgelyada, sidoo kalena lagu yareynayo culayska haysta dadka shacabka ah. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay hadal gaar ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Museveni ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in dalkiisa uu la burbursan yahay sharci la-aanta. "Waxaan u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuusan yeelan karin dowlad shaqaynaysa haddii xeerarka dalka aysan diyaarsaneyn," ayuu yidhi madaxweynaha Museveni oo ka hadlayay kulan isaga iyo Farmaajo si gaara u dhex maray wixii ay ka wada hadleen. Waxaa intaasi uu ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu kula taliyey inuu marka hore uu dhiso sharciyada dalka, kadibna ay muwaadiniintiisa ay bilaabaan bixinta canshuurta iyadoo la dhaqangelinayo xeerarka dalka, markaas kadibna ay imaan karto dowlad shaqaysa oo bixisa mushaaraadka ciidamada, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa hadalkan xalay ka sheegay kulan uu aqalka madaxtooyada uu kula qaatay 19 jenaraal oo ka mid ah ciidanka dowladda Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo uga warbixinayay talada uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa saraakiisha uu la kulmay ee howlgabka noqday ka mid ahaa Joran Maguma, waxaana uu ku bogaadiyey howshii wanaagsaneed ee ay ka qabteen gudaha dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya ood kala socoteen shabakadda wararka maanta waa naga intaa. Warkan warka xigantaa ku kulmi doona, nabadgelyo.